Waxaa goordhow halkan lagu daahfuri doonaa xarunta cusub ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan waa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waana daarta Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Halkan waxaa lagu wadaa daqiiqo kadib inuu soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran iyo dadyow aad u fara badan oo qayb ka ah munaasabadda lagu daahfurayo xarunta cusub ee xisbiga Himilo Qaran oo dabcan laga yagleelayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa ujeedka xaruntan cusub uu yahay maalintii berito ah in ay soo gaaraan dadka shacabka ah ee banaanbaxayaasha ah ee qaybta ka ah banaanbaxa uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si guudna xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay hore ugu dhawaaqeen 4ta Juun inay qabanayaan, inkastoo ay jiraan isdiidooyin u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda waqtigeeda uu dhammaaday oo ku saabsan halka sida gaarka ah banaanbaxa lagu qabanayo. Dowladda waqtigeeda uu dhammaaday waxa ay sheegaysaa banaanbaxa in ay tahay goobta iyada ay iclaamisay in lagu qabto. Xubnaha mucaaradkana gebi ahaanba arrintaas waa ay ka soo horjeesteen, waxaana jira isdiidooyin dhinacyada u dhexeeya iyo suurtagalnimada banaanbaxaasi uu beri ku dhici karo, iyada oo hadda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan xubnaha mucaaradka iyo dowladda waqtigeeda uu dhammaaday uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkan daqiiqadii soo gaari doona madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo xisbiga Himilo Qaran ka tirsan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa iyo ujeeddada rasmiga ah ee laga leeyahay xaruntan cusub xilligan in lagu soo aadiyo, iyada oo banaanbaxyo ay wajahayso Muqdisho, xubnaha mucaaradkana ay qabanayaan.